Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil ayaa yidhi sida tan: Somaliland lama abuurin toddobaadkan, waxay jirtay oo ahayd dal si buuxa u shaqaynaya in ka badan 34 sano. Weerarada lagu qaadayo aqoonsiga Israa'iil ee Somalilandna waa mid munaafiqnimoa. Haddaba labadii maalmood ee u dambeeyey magaca iyo calanka Somaliland ayaa wada gaadhay indhaha caalamka iyo bari iyo galbeedba, waxayna badiba dunidu falanqaynayaan aqoonsiga Somaliland. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen Cabdimaalik Al Xuuti ayaa hadal uu soo saaray sida ay baahisay Al-Jasiira wuxuu yidhi: Waxaan u aragnaa joogitaan kasta oo Israa'iil ku yeelato dhulka Somaliland inuu yahay bartilmaameed sharci ah, waxaana beegsan doona ciidamadeenna. Waa hanjabaadii ugu horreysay oo ka dhana Somaliland oo ay soo saarayaan Xuutiyiinta tan iyo markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, iyadoo warbaahinta Israa'iilna ay maanta baahisay in xiriirka Israa'iil ay la yeelanayso Somaliland uu fudaydinayo ciidamada cirka Israa'iil inay fuliyaan gudaha Yemen weeraro ka horumarsan weeraradii hore ee Israa'iil ay ka geysatay goobaha ay Xuutiyiintu maamulaan ee Yemen. Dhanka kalena, Shiinaha ayaa maanta bilaabay dhoolatus militari oo isugu jira dhul iyo cir iyo badba, kaasoo lagu hareereyn doono jasiiradda Taiwan, iyadoo afhayeen u hadlay ciidamada Shiinaha uu sheegay ujeeddada dhoolatuskan tallaabo digniin adaga oo loo dirayo xoogaga u ololeeya gooni isutaagga Taiwan iyo faragelinta dabadeed. Waana ficil sharciya oo lama huraana si loo ilaaliyo madax bannaanida Shiinaha iyo midnimada qaran. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hanjabaadahan iska soo daba dhacaya, taas oo ay sababeen aqoonsigii Israa'iil ay siisay dowladda Somaliland? Adigu fariintaada iyo weliba aragtiyaha aad ka qabto hanjabaadahan isa soo taraya marba marka ka dambaysa qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba sidaad u aragto aqoonsiga Somaliland.